Musharaxiinta isku sidkan Cali Maxamed Cilmi Cali Gardheer iyo sidoo kale Cabdiqani Muuse Dalab oo ka sharaxan xisbiga UCID ayaa maanta wacdal ka muujiyey fagaaraha ololaha uu maanta u lahaa xisbigaasi. Taageerayaasha labada musharax oo sitay boorar ay ku xardhan yihiin astaamaha musharaxiinta Cali Maxamed Cilmi oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera islamarkaana ka tartamaya xisbiga UCID iyo sidoo kale Cabdiqani Muuse Dalab oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa socod lug iyo gaadiida ku soo maray shawaariicda caasimadda Saaxil. Labadan musharax oo ka mid ah musharaxiintii ugu cadcaddaa ololaha doorashada maanta ka bilaabmay magaalada Berbera ayaa markii ay soo gaareen fagaaraha khayriyadda loo asteeyey in xisbiga UCID uu ku soo bandhigo cududiisa taageero ayaa waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cali Maxamed Cilmi oo lambarka codeyntiisu ay tahay 107 iyo sidoo kale musharax Cabdiqani Muuse Dalab oo astaanta codeyntiisu ay tahay fure. Waxaanay ku booriyeen taageerayaashooda inay u diyaargaroobaan 31-ka May. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qayb ka mid a qorshayaashooda haddii ay ku guulaystaan hankooda.
Weeye aniga Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer weeye, reer Berberoonami way garanayaan. Astaantaydu waxa weeye 107 ama 107. Walaalayaal, annagu dawlad xil waa ka soo qabannay, halkaanu ka gaadhnay ilaa heel wasiir waa ogtihiin. Haddana waxaa nagu soo celiyey Berbere waxa ka dhiman inaannu haddii bedelkeleeyey ay noo muuqatay oo inta ka dhiman wax la qabtay mooyaane waxa kale ku darno. Sidaa darteed qodobka labaad waxa weeye Berbere kulayl baa dilay. Kulaylka dilay waxa weeye laydhka. Laydhka waxaannu jecellay inaannu kabno oo ku celinno qiimaha ugu jaban jaban oo aanu noqon mid laga macaashee, mid ummadda loogu adeego uu noqdo. Iyadoo wax badan oo aan xog u ahay gobolka Saaxiil iyo degmada Berbere ay jiraan dadweynaha aan qiimaynayo. Walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa haddaannu nahay bahweynta UCID inaad codkana siisaan ayaannu idinka doonaynaa. Soo saasu ballaynooma aha.
Iyo deegaanka gobolka Saaxil shacbweynaha ku nool tabashadooda, hadday magaalooyinka waaweyn tahay iyo hadday degmooyinka yar, tuulooyinka yar tahayba, tabashooyinku way badan yihiin. Dadku waxa ay tabayaan waa wax aad u fara badan. Berbere waa degmadii dhaqaalaha, waa gobolkii dhaqaalaha, waa gobolkii mashaariicda, waa gobolkii, maxaanku idhaahaaye, dakhliga iyo wax soo saarka. Waxaa jirta in ay mararka qaar ama mashaariic fara badan ama maalgashi inoo yimaado. Maalgashigaa inoo yimaada ee laga fuliyo gobolka Saaxil ee Berbere laga fuliyo waxa ay tahay ama ay xaq u leeyihiin inay dadkaas wixii camal ah iyo wixii maxaanku dhahay xaq ugu leeyihiin inay ka helaan. Xaq inay ka helaan waxay xaq ugu leeyihiin mashaariicda iyo horumarka soo kordhay waa mid waajiba. Waxaa kaloo aynu ognahay inay degma aad u kulul tahay, 45 digrii ay gaadho xaraar kulaylkeedu mararka qaar. Waxaynu ognahay in xaalado badan oo kala duwan ay dadka shaqaalay ku sugan yihiin, in xuquuqdooda la dhowro, in dakhligooda la siinayo la eego, in shaqadooda ay, maxaan ku dhahay, shaqada soo korodha sida ay uga heli lahaayeen nasiibkooda ama xaq ay ugu lahaayeen inay helaan waa mid waajiba. Cid u raadsay u baahan tahay. Anuu golaha baarlamaankan u socdaa. Golaha baarlamaanku waa sharci dejin. Sharci dejin ha ahaadee, aniga de gobol baa layga soo doortay, gobolka Berbera layga soo doortay. Dadkiisa inaan u doodaabaa waajib iga saaray. Xuquuqda iyo waajibka igu leeyihin inaan baadi doono ay leeyihiin, inaan baadi doonaabay igu leeyihin. Astaantaydu waa muftaax. Muftaaxa wuxuu idiin furi doonaa idamka Ilaahay meel kastoo aad ka xidhnayd oo tabayseen, meel kastood baahiyeedkeeda qabteen, meel kasta oo aad islahaydeen cid idiin furto aad u baahantihiin, muftaaxii idiin furayaana idiin sida oo xildhibaan Cabdiqani Muuse Xirsi Abubakar waa samaydan garan. Waxaa kaloo aan dadweynaha gobolka Saaxil ka codsanaya inay codkay siiyaan.
Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Sahan, Berbera.